Alaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkan waa Bursi Media. Bal waxaanu soo qaadanaynaa taariikhda guud ee aynu kaga hadlaynay 26-ka Juun iyo isbarbardhigga 1-dii Juulay, markii uu ka hadlayay isna madaxweynaha dalkaasi Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, oo isaguna wax badan ka hadlay, run ahaantiina si dhaba u sheegtay, isagoo qeexay in ay tahay maalinta xorriyadda ee Jamhuuriyadda la yidhaahdo Soomaaliya ee federaalka ah, taasoo aynu halkana kusoo qaadan doono. Bal siduu markaasi uga hadlay madaxweyne Biixi munaasabadii 26-ka Juun ee lagu qabtay habeennimadeedii qasriga madaxtooyada, waxa uu yidhi haddaba Maxamed, markaaynu soo qaadano, marka laga tago Xasan Sheekh iyo Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal oo taariikhda marka aynu ku suntayno, run ahaantii dhinaca mujaahidiinta kaga duwan arrimo fara badan oo kala duwan, kuwaasoo noqonaya in hawsha aynu ka hadlayno. Haddaba markaynu isbarbar eegno mujaahidiinta iyo markaynu eegno marxuumkii, run ahaantii aad bay u kala durugsanyiin. Waxaa inuu ka bilaabo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, bal in qaabka iyo nidaamka loo agaasimayo geedi socodka, sidii loo saxeexi lahaa, looga dhamayn lahaa qarankani dariiqa uu u marayo qarannimadiisa, maalinbaa cidi sheeganayso ee lagu xusayo dalka aynu jaarka nahay ee madaxweynihii hore iyo kan ka dambeeyey aanay markaasi u kala duwanayn. Oo maalintaa weliba ku tilmaamayo in Jamhuuriyadda Soomaaliyeed maalintii ay cagaha dhigatay ama gobonimadeeda qaatay ay tahay, taasoo aynu ka doonaynay dariiqa markaasi nagaga habboon ee aynu u marayno inuu madaxweynuhu had iyo jeer ka dhawaajiyo kana dheeraado. Laakiin waxaad moodaa madaxweynaha inaanu dancaynkaasa kasii lahayn, maadaama yani qaabka uga hadlay tahay qaab aad yani u hooseeya oo aan ahayn kii aynu doonaynay ee ahayd in dariiqa loo maraya ay tahay kii rasmiga ahaa ee lagu baadi dooni lahaa dawada Jamhuuriyadda Somaliland oo noqonaysa si ay qaran caalamka ka mida uga mid noqon lahaayeen. Waa Burji Media oo isbarbardhigaasi idiin soo gudbinaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Dhammaan marti sharafta oo qof walba aan ku salaamayo titlekiisa ama mansabkiisa iyo maamuuskiisa, aada iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa ka soo qaybgalka xafladda sanad guurada 62aad ee maalintii calan Soomaaliyeed la taago ama dal Soomaaliyeed oo xorooba oo Ilaahayna nasiibka ka dhigay inay Somaliland noqoto maalintaasi. Aad baan ugu mahadnaqaynaa dadka waayeelka ah, madax dhaqameedka ah ama culimada ah ama haweenka da'da ah ee qarannimadooda xuskeeda saacadaha badan u fadhiyey, waan uga mahadnaqaynaa. Waxayla tahay Somaliland 31 sano dhow way jirtaa. Waxba caawa ku tiigaali mayno taariikhdii. Dadku taariikhdaa hore aad baa looga hadlay, caawana waa laga hadlay oo ragga iga horreeya wax ka yidhi, in badanna waynu ka warrannay. Marka waxba dib u mulcisan mayno maalmihii adkaa ee ina soo maray. Waxaynu hadalkeenna ka bilaabi 32-kaa sano ee Somaliland jirto, maxay guula gaadhay, maxaa ka hor yimid, halkay maanta taagantay. Markaan si kooban u guud maro 32 sannadood Somaliland oo ilaa maalintii isticmaarku imanayey uu lahaa Somaliland waa meel aan dhaqaale isbixin oo waxaa quran doonayaa oo maxamiyad ugu noqonayaa, ujeeddadu ay ahayd in aan ciidankayga deggan Cadan hilib u helo iyo inaan badda cas ay ku taalo ka dhigto istraatiijiya aanay dowladaha kale iga soo gelin, ayuu ku caddeeyey ujeeddadiisa ninkaa Ingiriiskii markuu meesha Somalilandda yidhi noo noqo maxmiyad dusha naga ilaali. Odayaashii Soomaaliyeed markaa joogay oo dad waxgarada ahaa Somaliland oo dhan waxay sababtaa u yeeleen markii caalamku qasaawasalan galay ee dagaallo badan dhaceen ee Suudaan mahadigii ka kacay oo ay qolada Yurubiyanka oo dham isugu tegayeen oo xaggaa u jeedsadeen mahadigii iyo Suudaan, isla markaana ay aada u hubeeyeen boqorradii Etoobiya ka tirsanaa ee Yohanes iyo Minilik, kuwaasina ay bilaabeen inay xoog ugu fidaan dhinacyada dadkii ka xigay Oo ay ballaadhiyaan xadkooda iyagoo hub iyo saad iyo ciidan xoogle ay ku caawiyeen qolada Yurubiyanka, iyadoo oo maraakiibta badda ku soo caarida oo xeerka baduhu dhigayaba wixii badda ka soo caariday ciddii ag joogtaa inay iska leedahay. Dhowr markaboo kaga soo caariday badda qolooyinka Ingiriiskana dadku ay dhaawa ay boobeen, qaarna ay dileen kuwii la socday, oo marar badan dekedda Berbera Ingiriisku xidhay oo uu geliyey ciidan ku wareejiyey badda inaan waxba soo tallaabin dhowr jeer. Ayaa waxaa la door biday maadaama isna uu baahday xoolaha Somaliland, innaguna aynu u baahanay ama buurahaw ama buur ku tiirsanowo dowladaha xoogga inaanu mid iskaashanno, ayuu heshaan sidaas u dhaceen. Intaa intii ka dambeysay wixii lasoo maray waynu haynaa. Xadka Somaliland maanta wuxuu dhisan yahay 98, 90 sannadood ayuu maanta dhisan yahay markii la jeexay uu khariidda caalamigaa galay. Waxaana la dhisay 1932-kii baa la dhameeyey, 31-kii baa la bilaabay. Dhinaca barigaa laga soo bilaabay, yoolka baalka latitude longitude-ka dhigtaa la yidhaahdo ayaa laga soo bilaabay. Ta sagaalkaa halka iska tallaabaan baa la geeyey, halkaasaa laga soo jiiday, kor baa loo soo celiyey. Dhigta sideedaad, latitude-kii sideedaad yaa laisku joojiyey iyo 44 halka iska galaan. Halkaasaa layn toosa laga qaaday, jifa micdheer baa loo saaray, saw baa la mariyey, buurta Burcaanood ee ku taallaa xadka Jabuuti ka dhow yahay baa la dhigay. Kaa waxaa ka horreeyey jidka u dhexeeya Jabuuti iyo Somaliland oo 1931-kii la bilaabay, baddaa toos looga qaaday, waxaa la dhex mariyey oo astaana ceelasha Lawicaddee biyaha laga cabo, dabeetana toos baa loo saaray ilaa meesha la yidhaahdo Burcaanood agteed. Xadkaa 100-ka sano ku dhowaad jira ee caalamiga ahay halkiisii buu yaallaa. Somalilandna waa dadkeedii. Haddii aynu la soo noqonnay xornimada, waxaynu rabnaa dhulka intaa leeg dadka jooga marka horeysa inaynu mid ka dhigno ay walaaloobaan si ay wax wada qabsadaan. Taasina waxay u baahan tahay dadaal badan iyo dadka waxgaradka ah, ama mutacalimiin haadee, ama madax dhaqameed, ama culimo diineed, ama dumar waaye araga, dhallinyaro baratay bahalkan iminka la yidhaahdo cilmigan cusub ee la yidhaahdo digitalka. Waxaynu u baahannahay dadka inaynu midayno, qalbiga laga walaaloobo, si aynu uga baxno duruufaha adag ee inaga hor imanaya. Waxa aynu qabsanay adduunkuna ogaya, inaguna waynu ognahay, meel wacanna waynu maraynaa oo Ilaahay mahadiya xagga nabadda, xagga dowlad dhiska, xagga magaalo dhiska iyo ganacsatada iyo maalgelinta, xagga caalamka digitalka iyo isgaarsiinta, dhinaca siyaasadda arrimaha dibadda, oo maanta waa markhaati madoon in Somaliland xorriyaddeeda iyo ictiraafkeeda iyo waxqabsiyada meelaha adduunka looga taliyo ay ka mid tahay Washingtonna baarlamaankeedu ka wado shuruuc Somaliland wax lagula qabsanayo, Ingiriiskuna ka wado, caalamka intiisa badana sidaa u wada higsanaysa Somaliland. Taasina waxay ku timid dhammaan dadaalka dadkeenna kolba intii joogtay ilaa maalintii 91-kii lagu dhawaaqay ilaa maanta. Qof waliba wuxuu ku tarayba, qof wal oo Somaliland yahba uu horay. Iminka dadka jooga ee u badan da'yarta dhallinyarada ah, wiilaliya gabdho oo da'wal ilaa qaangaadh ka yar xitaa iyo kuwa ilaa 30-ka ah, dadaalka iyo daljacaylka ay dalkooda u hayaan waxaynu ka aragnay oo caalamka ku qanciyeen 18-kii May, 20-kii cishee ka horreeyey, meel ay joogaan dhalinyaro wacdalihii ay dhigeen iyo dareenkay muujiyeen. Qaarkood iyagoo qadaynin ayaa 20 ama 10-kii dollar ay qadada u haysteen lacagta gaadha 60,000, 70,000 ay meel un kasoo maanta ka heleen ayay siiseenayeen calanka ama mara ah calana oo ay qaataan rag iyo dumar. Qaar baan seexanin wiiggaas oo dhan 10 cisho. Taasi waxay ku qancinaysaa caalamka oo dhan Somaliland inay tahay meel dadkeedu u soo jeedo oo uu dhisanayo, ee aan ku dhisnayn dhaqaalo shisheeye, aan ku dhisnayn faragelin shisheeye, Waxaa Ilaahay mahadiya odayaasha Somaliland kuwii saanta wax ku saxeexayey ilaa baryaha kii heshiiskii Laas Qoray ee Suldaan Maxamed Cali Shire sameeyey, kuwii ka sokeeye lagu sameeyey Xarshow, kuwii lagu sameeyey Xiis, kuwii Ceel Gardi, Berbera, Saylac, inta oo dhammi waxay shuruud kaga dhigayeen: Ingiriisow, dusha naga maamulo, hana soo faragelin, markaanu kuu baahno waad naga tegaysaa. Ilaa maanta dadkii Somaliland soo halgamay 60-kii, kuwii Afweyne ka hortegey, kuwii ku taliyey Burco, kuwii ku taliyey Boorame, kuwii loo doortay, ilaa maanta Somaliland waxay ku dhaqan tahay: hana soo faragelin ajnabiyow, annagaa isku filana, walaa khilaafka yaga walaa dantayada, ninkiina taageerayo ahlan wasahlan, laakiin talada cidina lama wadaagto.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkani waa Burji Media. Waxaa caawa aynu soo qaadanaynaa madaxweynaha dalkaasi Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ka hadlayay caawa 1-dii Julaay, isagoo sheegay in 26-kii Juun ay ahayd maalintii ugu horreysay ee calan Soomaaliyeed, ciid Soomaaliyeed laga taago. Yacni ma odhan karno waa qof weyn oo aynu ku sheegi karno, yacni qofku ilmihiisa haddii uu markaasi wuu dafiri karaa haddii uu runta ka sheegi waayo, wax ka xunna wuu sheegaa. Laakiin marka uu ka hadlaya caawa midnimada iyo maalintii ay midnimadan dhacday iyo 26-ka Juun, 26-ka Juun waa maalintii xorriyadda Jamhuuriyadda Somaliland, Somaliland Protectorate, ay ka qaateen Ingiriiska ee uu gacanta ka geliyey. Waxaa kaloo sheegay in labada Soomaaliyood oo la kala gooyey ay ahayn maalintii ay midoobeen maalintan 1-da Julay. Iyana waa nin weyn waynu odhanayno halkaana dee tii ugu weyneyd buu ka sheegay oo aan yacni macquul ahayn. Dhibaatada ugu badan ee keentay in xorriyad aanad lahayn aad ku murantana dad kale oo ah dadka reer Somaliland ama Jamhuuriyadda Somaliland ee markaasi kalgacalka Soomaalinimadu uu madax maray ayaa keenay xorriyadda ay ku baadi doonayaan shanta Soomaaliyeed ee aad adigu aad caawa ka soo qaadayso labada keliya. Waayaan daro. Laakiin Xasan waxaynu haynaa abwaankii weynaya Xuseen Aw Faarax, intaynaan isku biirin ee kalgacalkii ina madax maray ee aynu la dhiloonay aanu inala tegin dalka Soomaaliya ee federaalka ee uu ka hadlayo, ayaa waxaa dhacday inuu ka sii hadlay oo uu ka qoomamooday, isagoo uga digayay dadka Jamhuuriyadda Somaliland iyo madaxdooda u hanqaltaagaysa inay Soomaali daydayaan horta bal inay xorriyaddooda dhammaystirtaan. Ereyada sugaanta oo dhammaystiran oo 13 daqiiqaana xagga dambe ayaa ku dhagaysan doontaan. Uma baahna taariikhdaasi madmadow, uma baahna wax lagu kordhiyo, uma baahna waxaanu ka hadlayo ee uu ka been sheegayo ee uu leeyahay carro Soomaaliyeed. Laakiin wuxuu odhan kari waa inuu xaqiiqda ka sheegahayd inuu yidhahdo waa maalintii ay Somaliland Protectorate oo Ingiriisku gumaysanayay ay qaatay xorriyaddeeda. Beri dhaweyd Soomaaliya waxay isku haysteen iyo Kenya dhul, dhulkiina waxaa loogu kala saaray xuduudkii u dhexeeyey gumaysigii Talyaaniga iyo kii Ingiriiska. Innagana waxaynu ku kala baxaynaa kii Ingiriiska iyo kii Talyaaniga ay kala dhigteen. Waxaana gabay xukuumadii kala duwanaa ee 31-kaa sannadood ka dhitaala dalkeena ee ay ugu dambeeyaan xubnaha maanta talada haya iyo kuwii ka horreeyey, kuwa kasii horreeyey, kuwaasoo marnaba aan 26-ka Juun dariiqeedii u marin inay dadkan xorriyaddoodii ay qaateen ay ka run sheegaan siyaasiyiinta u dhalisay Somaliland. Waana calaama su-aal saaran jiilka cusub. Waxaynu u sheegaynaa inaynaan usii dulqaadan karin arrintaasi mar walba ay nagaga imanaysaa madax ku-sheega ka talisa dalkaasi. Soomaaliya waa shan, shantaasi aynu baadi doonin maanta labadan maaha. Ku kastoo halkan soo istaaga madaxweyne sheegta, kii shalay joogay ka tegay iyo kan maanta yimi midkoodna run kama sheegay, ku kalena run kama sheegay ila haddayna inagu runta ka sheegin. Halkan waxaynu kusoo gudbinaa heestaasi oo taariikhda gelaysa una sheegaysa waxa uu ka been sheegay runteeda. Waa Burji Media oo kule fadlan haddaad nagu cusubtay subscribe haylow. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Bulshadu ha garato xaqeeda iyo xuquuqdeeda iyo xorriyaddeeda lagu murmayo oo aynu dhakada ka saarayno dadka maamulka aynu u dhiibanay iyo kuwa ku soo socda iyo kuwii hore noo soo xukumay oo gabay dalkan iyo dadkanba.
Usbuuca xorriyadda ee caawa aan kusoo gabagabayn doono haddii Alla yiraa, taariikhdiisa waan wada garanaynaa. 26-kii Juun waa usoo dabaaldegnay, maantana 1-dii Luulyo ayaan u dabaaldegaynaa.
26-ka Juun oo horay anigu inkastoo aanan idinkala soo qeybgelin, laakiin aan maalin aad iyo aad u weyn oo macno badan ah. Taariikhda ay ku gashay 26-ka Juun taariikhda Soomaaliya waxa waaye maalintii ugu horreysay oo calan Soomaaliyeed oo xura ciid Soomaaliyeed laga taago. Maalinta dhabta ee maalinta xorriyadda la dhihi karo waa maalintaas. Waa maalintaas maadaama ay maalintii ugu horreysay oo maxaanku irahdaye calankeennu isagoo xor ah keligii oo calan kale aanu dhinac ka taagnayn, maxaanku irahdaye ou hawada sare ka babaday. Maalinta xorriyadda ee Jamhuuriyadda waa maalintaas. Taariikhdaasna way leedahay. Taariikhdaasi wixii gadaal daba ka khaldamay ama ka xumaaday ama hadda weli hagaajin uga baahan waanan kusoo dadaalnay, haddana waan kusii dadaali doonaa haddii alla yidhaha. Haddii aan halkaa ku hakado gobollada waqooyi ee Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya oo taariikhdaasi ayaga u hor lahaa calanka Soomaaliyeed ee buluugga ah ee xorta ah markii ugu horreysay iyo ciid Soomaaliya laga taagay ahaayeen, duruufaha iyo xaaladaha maanta jirahay aadaan u fahamsannahay. Waxaa keenay ma aha inay dadka Soomaaliyeed isnaceen, ma aha dadka Soomaaliyeed inay kala tageen, ma aha in maxaanku yidhahdayey gobonnimadeennii iyo maxaanku yidhahday qiimihii aan lahayn ay waxaysmeen, laakiin dhibaato ay keentay siyaasad qalloocatay ayaa maanta duruufaha jira abuuray. Waxaan marar badan hore uga dhawaajinay, welina aan ku celcelinaynaa, siyaasaddaasi qalloocatay inaan toosinaan rabnaa haddii alla yidhaah. Shalay rabitaan iyo hilow iyo israbid dadka Soomaaliyeed ay israbeen oo si gaara mahadi ha uga gaartay walaalaha waqooyi, ayagu weliba ay muxuu ahay u taagnaayeen, ayaa midnimada macaawa aan u wada dabaaldegayno oo ah maalintii koonfurtu calanka laga taagay iyo maalintii midnimada. Sidaas daraaddeed, maadaama 26-ka Juun aan dhahno waa maalintii xorriyadda, calankii ugu horreeyey xora la taagay, 1-da Juulaayna waxaan leenahay waa maalintii midnimada oo ay labadaasi qaybood ee Soomaalidii la qaybiyey ay isu yimaadeen oo ay midoobeen ee Jamhuuriyadda ay sameeyeen. Sidaas daraaddeed 1-da Juulaayna waxay gooni ugu astaysan tahay maalintii midnimada. Waxaan rabaa marka inaan dib ugu noqdo dhibaatadii dhacday dalkan muddadii xorriyadda la qaatay. Wixii ka dambeeyey waa farabadnayd, waa dheerayd, laakiin kuwii ugu xanuunka badnaay ayaan waxay ka mid tahay wixii waqooyi ka dhacay, waana waxa ilaa iyo maanta dhowr iyo 30 sano kadib weli aan la tacaalayno oo aan u laanahay xal waara. Kalsoonidii berigaa dhuntay, dhaawacii gaaray kalsoonida ummadda Soomaaliyeed dhex tiilay, inaan ka soo kabanaahay dhowr iyo 30 sanay sii maray. Waxaan rabnaa horta cibaarada ama khibradda ugu fiican ee meesha aan ka qaadanayna waxay tahay qalbiga dadka Soomaalida in la ilaaliyo, inaanan dhaawac loo geysanin qalbiga, lianna dhaawaca qalbiga loo geystahay kasoo bogsashadiisu waa dheer tahay waana dhib badan tahay. Sidaas daraaddeed slogankeenii ahay Soomaaliya heshiis ah waxa uu asalkiisa iyo nuxurkiisu yahay waa isdaqaray karnaa, waa isdiriri karnaa, waa ulaan isku dhufa karnaa.
Waxaan idin ogeysiin. Wagaygu ashkatoone haddan sidaa ka dhiidhinay wasira isticmaarkii Ingiriisku wuxuu yidhi abuurkan ku hayste afkana aan ka sheege haddii aad lowdeen waa iga ogaysi. Waa iga ogaysi.
Isticmaarkii wuxuu yidhi: argagixisa weeye hadda idinku damacdeen carligiina hooyo istiqlaalku foodkiyo oomanku ku xidhanye waa haddaad adkaysaan haddii aad ilowdeen waa iga ogaysi. Waa iga ogaysi. Waxaa nooga arguday ma ombado ayaankii iimaanku weesha xaqa lagu adimaya isaga iftiime waataynu idine aaminku yeedhe haddii aad ilowdeen waa iga ogaysi. Waa iga ogaysi. Waxaa eebahay furay intene kaloo maqan inaad xamaar israacdaan hadda isla ogolaateen idinkoo itaal daran waa la arki doonaa irridu way banaantee haddii aad ilowdeen waa iga ogaysi. Waa iga ogaysi.
Hay furay. Indhaha isu ooya, isu soo ilmeeye, iya kolis waayey, lama kala ilaashe, ayagoon iswaayey, lama kala ilaashe. Haddii aad ilowdeen, waa iga ogaysi, waa iga ogaysi. Waxaan ururka farayaa arrinkii dhammaadaba mid kala yaale afartan waaxood aad ku keentee axdigaynu qaadine shanta idinku talaga. Haddii aad ilowdeen, waa iga ogaysi, waa iga ogaysi. Waxaan eega leeyahay ayaagoon adduunhay nimankii abuure aad lagu howlgalay, inkastana tirin abalkoodu wuxuu yahay ama lagu xasuustay. Haddii aad ilowdeen, waa iga ogaysi, waa iga ogaysi.
Leeyahay. Waa laydin aaminay idinkoo aqoon inamada la doortiyo adanduulahoodow umada